Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan halisa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli uu ku hoyanayo caawa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshaha adag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ula tegay Itoobiya, xilli Itoobiya ay si weyn u doodoonayso helista badda Soomaaliya iyo sidoo kale inay qeyb ay ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM? Villa Soomaaliya oo soo saartay war culus oo ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Addis Ababa iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalaan idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu diyaariyey qorshe oo uu Gado ku qabsanayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muujisanayay jab xoog leh. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus oo diyaariyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasina uu doonayo inuu ku qabsado gobolka Gedo? Warar, macluumaad iyo xoga xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenan qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey Puntland oo soo riday diyaarado daroon ah. Haddaba xogta diyaaradaha daroonka oo ay Puntland ay soo riday cid iska leh oo macluumaad laga helay, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya war la yaabla ka soo saartay dagaalka Puntland iyo kooxaha argagixisada ee Daacish. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, sidoo kaleetana subscribe saaro bartan YouTube rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aanu gororba halkan kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu safarkiisa guux xoogan uu ka dhashay, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay sheegaysay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta si lama filaana waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan uu kula qaadan doono dhigiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kaga hadashay waxyaabaha uu daaran yahay iyo waxaa keenay madaxweynaha uu kulan ula qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynuhu galabta waxuu safray dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kulan kula qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo martiqaad rasmi ah uu ka helay, ayaa warka Villa Soomaaliya ka soo baxay lagu yidhi. Wadahadal ayuu la yeelan doonaa baa layidhi madaxda dalka Itoobiya, waxaana ujeedadiisu ay tahay baa layidhi xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalka ayaa waxa uu daba socdaa baa layidhi heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taasi oo ka turjumayso iskaashi cusub oo u dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kaga hadashay safarkan, iyada oo mar ay ka hadlaysay socdaalka madaxweynaha uu Addis uu ku tegey ee hoosta ay ka xariiqday siday muhiim u tahay in sidoo kale la eego dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay Ankara, kuwaasi oo qeyb ay ka ahayd qorshe Itoobiya ay kusoo gaarayso biyaha Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira danaha Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya iyo sidii labada dowladood danahooda laysku waafajin lahaa. Madaxweynaha ayaa tegistiisa Itoobiya, dadka ka falanqooda arrimaha diblomaasiyadda waxay sheegayaan in laga baaqsan karin madaxweynuhu, maadaama labada dowladood hadda dowladda danta leh ay tahay dowladda Itoobiya oo hadda iyadu ay dooneyso inay hesho ujeedkeeda ku aadan inay qeyb ay ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM iyo inay soo gaarto badda cas, danahaasina ay ka leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa habbooneed inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu dowladda federaalka Soomaaliya uu u soo bandhigo doonista dowladdiisa, islamarkaasina dowladdu dalab u soo bandhigo. Balse la yaab ayay noqotay bay leeyihiin dadka diblomaasiyadda ka falanqooda in madaxweynihii qaranka inuu tago magaalada Addis Ababa, isaga oo markaa bilo ka hor halkaasi uu ku sigtay in lagu afduubto, islamarkaasina si dirqi ah uu kaga soo badbaaday kadib markii koox ka tirsan hay-adaha amniga ee Itoobiya isku dayeen in ay taagtaag ay geliyaan wafdiga madaxweynaha ee dhowaan shir Midowga Afrika uu lahaa u tegey magaalada Addis Ababa intii ay taagneed xiisadaha dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Isku soo wada duube, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay go-aankaasi halista ah, waxaana uu u bareeray in uu ku hoydo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo aan ognahay sida in muddaha dowladdiisu ay dadka Soomaaliyeed ugu sheegi jirtay in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya, ay kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Balse waxaa wax ka yar markaasi bilo Dowladda Soomaaliya ay kusoo afjartay dhammaan cadowtooyadii, iyadoo u bedeshay xiriir aan hore loo arag oo Itoobiya lala yeesho. Dadka qaar ayaa ilaa iyo xilligan la yaaban, islamarkaasina ay ka dhaadhici leedahay go-aanka la yaabka leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku aaday magaalada Addis Ababa, iyada oo weli Itoobiya aanay ka bixin heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland, islamarkaasina saacad aysan u qeexin haddii ay ka laabatay heshiiskaasi oo ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina ay ku sheegtay inay qeybo ka mid a badda Soomaaliya ay ku qaadanayso. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira hal iyo labo maxaa ugu waaweyn haddaan sii fiirino? Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diyaariyey qorshe culus oo dowladda federaalka Soomaaliya uu kala wareegayay gobolka Gedo. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay qorsheynayeen in awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Gedo, degmooyinka ay ka joogaan ee dowladda federaalka Soomaaliya nidaamyada taabacsan. Qorshaha Jubbaland ayaa waxa ay wadaa mid ay markaasi hadda dib ugu qabsanayso gobolka Gedo guud ahaanba, oo gabagabo ayuu qorshahan kusii dhow yahay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedo kala duwan. Waxaana socdo qorshe ay Jubbaland u qorshaysay ciidamo la dagaalamo kuwa dowladda Soomaaliya ee Gado joogo. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, balse 3 toddobaad kadib waxa uu shalay Baardheere diyaarad uu ka raacay isaga oo aanan wadin wax natiijo ah, taasi oo dadka qaar ay la yaabeen. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Buurdhuubo ayaa waxa ay ku jirtaa gacanta dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa qorsheynayo in awood ciidan uu kula wareego degmooyinkaasi. Howlgalka xooggiisa waxaa laga abaabulayaa degmada Dolow oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ay joogaan, waxaana ay halkaasi ay ku diyaarinayaan ciidan qalabaysan oo markaasi sida wararku ay sheegayaan hub iyo saanad military tii ugu cusleed ka helay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jiro qorshe si hoose ciidan beeleed loogu qorayo degmooyinka ay ugu horeyso Garbaharey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Madoobe, halka ciidanka dowladda federaalka kala hore ay Jubbaland ay ku jibisay Raaskamboni waxa ay hadda diyaarisay qorshe kale oo lagu diyaarinayo ciidamo dowladda federaalka soo afjaro mas-uuliyiinteeda jooga gobolka Gedo. Sida aanu xogta ku helayno, waxaa gabagabo ku dhow qorshaha uu dejiyey Axmed Madoobe ee gobolka Gedo uu dib markaasi ugu qabsanayo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay niyajab ay ka muujinayso markii kala hore looga adkaaday dagaaladii Raaskamboni, Kulbiyow iyo Dolow. Waxaana la warinayaa in dowladdu ay dhinaca kale dagaal militari aysan u babcdhigi karin oo Axmedoobe ee la gasho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato oo aqoonsi ka heli doono dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina isku ballaarin doono dhulka uu hadda uu xukumo Axmed Madoobe, islamarkaasina awoodda militari looga qaadi waayo. Qorshaha dowladda ayaa waxaa ka dhiman ciidan, mana jiro ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa xilligan geysay gobolka Gedo si loo meelmariyo ajandaha ay wadato, halka Axmed Madoobe uu diyaariyey awood ciidan oo gobolka Gedo uu ku qabsanayo. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawadee. Warbixinada ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeena ku jira haddaan noo soo qabto faahfaahinadii ugugu dambeeyey, waxaanu eegi doonaa Puntland oo soo eeday diyaarad dagaal iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay qorshaha Puntland wadata taageertay. Faahfaahin dheeriya ayaa waxaa laga helayaa howlgal culus oo weli ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, kaasoo ay ku beegsanayaan fariisimaha maleeshiyada kooxda Daacish. Inta uu socdo howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey ugu yaraan, sida wararku ay warinayaan, sideed talis oo ay kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaan aagaga taagga ah, iyada oo goobaha la burburiyey ay ka mid ahayd Calmiskaad, dhulka buuraleyda ah ee la yiraahdo gobolka Bari ka tirsan, goobo ay ku lahayeen fariisimo maleeshiyaadkaasi. Puntland waxa ay tilmaamtay in diyaarado daroon ah inay soo rideen inta howlgalka lagu guda jiray. Sidoo kale diyaaradahan daroonka ah ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish, si baa layidhi sawirada loogu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada amniga ee Puntland. Waxaa dhinaca kale la burburiyey diyaarado kale oo daroon ah oo qaab military ay kooxda u adeegsan jirtay, lama oga halka ay ka keeneen, waxaana ku guuleystay in ay burburiyaan Kooxahaasi diyaaradaha ay adeegsanayeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ay ka soo saartay waxa ay guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalka kooxaha Daacish ay ku tilmaamtay kuwo markaasi muhiim ah, islamarkaasina waxa ay dowladdu ay sheegtay in ay garab istaagayso Puntland si loo soo afjaro Daacishta iyo Shabaabka joogo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Wararkeenana waa naga tanadgeliya.